Anoo ku hadlayo magaca guddiga u edman inuu ka shaqeeyo arrimahaas, inuu maaragtay ka shaqeeyo arrimaha xajka, inuu ka shaqeeyo sanadkan, waxaan doonaynaa bacd alxamd inaan ogeysiino ummadda Soomaaliyeed oo na maqlaysa amase na arkaysa, gaar ahaan sharikadaha Soomaaliyeed codsiyada u soo gudbiyey Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta si ay uga mid noqdaan u adeegayaasha arrimaha xajka Soomaaliya sanadkan 1444 oo ku beegan 2023. Dhammaan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan sharikadaha, in uu xirmay systemkii wax lagu soo dalbayay, lagu soo apply garaynayo. Anoo ku hadlayo magaca guddiga u edman inuu ka shaqeeyo arrimahaas, inuu maaragtay ka shaqeeyo arrimaha xajka, inuu ka shaqeeyo sanadkan, waxaan ogeysiinaynaa in systemkii uu xirmay, uu hadda iyo wixii ka dambeeyay systemka cidna isticmaali karin, wax kusoo diri karin. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa codsiyada iyo dalabyadana soo gaaray si cadaalad iyo hufnaan leh inaan uga shaqayn doono, Ilaahay hortiisna ammaano aynu qaadnay ay tahay. Ummadda Soomaaliyeed intaasaan u sheegaynaa. Hadda iyo wixii ka dambeeya tallaabada la qaadi doono, tallaabo oo insha Allahu sidii la rabay noqon doonta ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahay nooga dhigo acmaasha, Allah noo sakhiro, sida cadaaladda Allah noo waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ishiisa ayaan laga qarsoomayn. Ina Allaha yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur.